Sheekh bini'aadanimada oo adduunka in la siiyo waayo bilada bini'aadanimada. Ilaahay baa wuxuu u abuuray odagaas sameyska la sameynaaye oo la abuurayo. Xasan Sheekh waxaa lagu abuuray wax la dhaho ixtiraam iyo bini'aadanimo iyo mataqaanaa raxmad. Raxmad baa odagaas ka buuxdo. Maanta haddaa adiga rabtid inaad Xasan Sheekh la kulanto, hadduu waqti hayo, wallahi ma ku yasaayo, ma dhahayo mataqaan shacab waaye iyo qof xun. War fiir, ana Etoobiya anoo joogo Addis Ababa, fiir, waa doorashadiisa hore ah, marka hore uu madaxweynaha ahay, waa tan maaha. Gurigeyga aniga aan deganahay waxaa ka aada, wuxuu imaada Addis Ababa hotel, waxaa ka aada gurigeyga gabar reemataana, wiil Habar Gidiroo sacda, mid eelaaya, adigu afar qof, mid Mareexaana, shan qof ma taha. Ani gurigeyga ay ka aadan, waxay ugu dhaheen, "Malyuuney, maana raacda adigaa maxaa siiqo isku tiine saabax odagaa aadeena." Aniga marka Ilaahay amarkiis waa jecelaha adeerkay, waa taageera, laakiin dadka oo laisku qorqoro ma jecli, ma fahmi? Waxaan ku yidhi, adin kale adinkaa daruufaysan, adin kale aada. Gurigaygay ka tageen. Wallaahi way iisoo noqdeen iyagoo lasoo kulmay, sawiro lasoo galgalay, soo usoo dhaweyna. Waxay dhaheen, "Malyuune, odaga," waxay dhaheen, "odagaan madaxweyne maba ahanba odagaan." Micnaha soo usoo dhaweynaayo, waa u istaagaa, soo madaxweynaha dadku u istaagaa, sawirey ka qaaqaateen, way la istaageen.
Jareer u duceynaysaa arkay naag jareer Soomaali u duceynaysa.
Waxa uu soo qaybiyey $50 50, shaahooda dhac, tagsigii uu kasoo bixiyo $50 50. "Maryuune, fiir, adeerkaan kasoo qaadan 50 50." Alla odaga raxmadaa kaaga dar. Haa, gurigayga kusoo laabteen. Waa awooday inaan raaca, laakiin ima rabino inaan mataqaanaa.
Shalay waxaan arkaya naag oo joogta kaamka Weydow oo jareer Soomaali oo dhehayso Xasan Jaleeci jareer waa simay dhahday.
Waa arkay.
Dadka dhan Halkaamaa laga soo wada buuxiy waayo oo dhahay mataqaana uqdada ay qabi jirtay dhahday markaan arka dadka saraha dowladda ku jiro oo ana aan kaam deganahay, laakiin hadda kaamkaana la wada imaaday dhahday jareer iyo jileec.
Facebook. Fiiri, marka midaan Soomaali u sheegaa, anaka Xasan Sheekh soo saas uguma jeediin. Wallaahi Abgaalka intooda badan saas waa gacalow waana la dhahaa. Abgaalka dad oo mataqaanaa baariyaal ay u badan yihiin, hal hal xabo oo xaasid waa nagala helaa ama xayawaana, laakiin inta badan u fiirsada Abgaal. Guri Abgaal haddaa u martis maantana intaa lagaa maraa, gabartee, gabartee, haddaa xataa Daaraa tahay, minaa Isaaq tahay, minaa jidi kale tahay, gabartee, buud gala baay, buud gala baay, buud gala. Yaa naga geliyey. Haa, haddaa tahay qabiil kasta aad tahay, Abgaalka dad oo waxaa waaya dad jecel oo si wanaagsan dadkuula hadlo oo kuu kacaayo, sariirtiisa kaa kacaayo, qarash wuxuu hayo ku gelina, xoolo kuu qalaayo, mataqaan anaga dhan saasaa u badanaa. Laakiin Xasan Sheekh wixiisa waa double. Odagaas Ilaahay baa ku abuur naxariista. Hadda darad shal waxaan daawanaya isbitaal soo dadka ma Puntland kuu kusoo dhaawacma, ma aqaano isbitaal.
Haddaan ku dhihi rabi wuxuu dhahay abbaa.
Isbitaalka yaa waa kuwaas baa reer Puntland miya?
Aabba oo yidhi haa abbaa oo dhahay cunugiis ama loo hadlo.
Fiiri, kuu Puntland kusoo dhaawacmiya?
Maya, waxay kusoo dhaawacmeen u maleynayaa Hiiraan abaayo.
Wiilashaas hadda fiiri, inta ugu tago wuxuu leeyahay, "Aabo, kaba soo taha, maxaa dareeme?"
Intii tabarteena uu yidhi.
Wax kasto Malakameydaan la celin karin maahane, wax kasta dowladda way ku qabanaya uu yidhi, wixii malakameyd aan ka ahayn.
Waxa u dhimatay dalkaaga waa yiri, dadkaaga ogow.
Haa, marka odaga wallaahi waa oday aad u dun wanaagsan. Ani hadda hadalkaasaan ka hadla, dadka qaar waxaa laga inay ii qaataan maadaama oo isku cidana isku jufana, laakiin wallaahi igama ahan, shaqsiyan saa u arko waayo ani.
Malyuune.
Wuxuu yidhi mataqaanaa Xasan Xaajiyo soo dhaweeyahay mogtahay, wuxuu dhahay mataqaanaa, wuxuu dhahay igaarkee seetahan fiicanta aabbo soo dhawow wou wada mogtahay kawarnoor beledka nakeen. Bal fiiri fadhigiis, wuxuu ugu soo tagay fadhigiisa yaa markaasuu wuxuu hor imaaday jidka.
Albaabka ugu hor yimid, xataa kuma sugin fadhiga.
Jidka ugu hor imaaday dhegeyse soo wuxuu yiri waa wadiye asoo markuu wado, wuxuu yiri ka waran jawi, ka waran, markaasuu yiri Xamar ka waran, waa la wareystay no. Haddana taliyo Odawaa la kulmay, ka sheekay taliyo Odawaa.
Fiiri, wiilka xataa waa u fadhiisay, intuu u soo kaciyay oo u istaagay oo jidka ugu hor ima oo igaarkay u rogmada u fadhiistay, micnaha si ula dhaqmaayo waa si soo jiidasho leh.
Hadda malyuune dadkaa ma fahamsano, malyuune dadkaa ma fahamsano waxa uu madaxtooyga wiilkaas looga casuuman kuu sheegaya.
Waa dagaa halkan madaa rabaa inaan igu darsado oo markasta Xasan Sheekh ku eedeeyo, maanta Ilaahay dartiisa u hadlaa, oo Xasan Sheekh ku eedeeyo dadka inuu guryaha ka jijibinaayo. Daraad wiil heer Xamaraa kaamira qaatay, muxuu soo duuba mataqaanaa? Talyaaniga meeshay lahaayeen oo kiniisadii iyo safaaraddu u ahayd ilaa dhankan Shangaaniyo dhul dhan oo shacab laga kiciyey. Wuxuu yiri mataqaanaa dhulkaana yaa laga kiciyey oo yiri Xasan Sheekh dadku qaraabe ah laga kiciyey. Walaa wiilkaas reer Xamarkaa wuxuu yiri joojiya warka beenta aad u gelinaysiin social media, dalkuu gata dhulkii oo kada dadka dhulalka ka kicina dhulka oo mitirka fiira meeqa mitir waa uu yiri dhulkaana dadka laga kiciye Xasaneed maanta dad u xigaan.
Maya, dhul dowlad qofka ku jiro waa laga kicinaa, whatever, ama Abgaal noqo ama futa jiir noqo, waa inuu ka kaca, xataa inuu hadlo maa qofka hadla waa in la xiro dhul dowlad.
Dadaa hadda madaxweynaha uqdad ugu qaadeen, ma fahantay? Marka maanta dadka saasaan dhagahooda maqalsiinaa, waa dhul dhan oo laga kiciyey Abgaalka, ma fahantay?
Abgaal qaylinaya ma arkayso oo miidiisoo istaagaya oo Xasan wax ka sheegaya.
May, may, may. Hadda dadka waa fahmay.
Okay, marka okay.
Fiiri, hadda minaa qaylisa xataa ayaa kuu dayhaya adle ceebabis xabsiyaa ku sugaaye mawgido.
Okay, fiiri marka.
Yaa.
Fiiri marka, mid baan ii sheegaya marka Asadaan ku socday moogta. Asad waxaa lagu casuumay madaxtooyada Malyuuney, okay? Waxaa looga casuumay 12 sano ka hor boo wadankan ku dhaawacmay, gacanka gardarana yacni dhaawacday. Wuu baxay asigoo ogaa leeno koomo ku jiro oo xaaladiis Ilaah ogyahaa, eelboorka aada cad uu ka baxay. Wuxuu noqoyey isma dhiibina, wuxuu noqday nin rag eh, noloshiisa hor usii watay. Waa aragtay team boy yeeshtay, waa aragtay Ilaah baa nolosha u kala furay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u zaa'idiyo. Dhalinyaradii yacni ma garanaysaa meesha jaamacadaha ka dhiganaya buu camal u sameeyey. Fiiri inuu madadaaliyo oo maxaan kuu sheegaayo oo challenge iyo maxaan kuu sheegaya ay kala shaqeeyaan. Intaasoo gabdhihii wax baranaya gebigood waxbay bartaa, dadka dhan oo la shaqeeya asiga jaamacaday wada dhigtaa. Okay, wiilkii wadankoo dib ugu soo laabtay waa in la dhiirigeliyaa. Wuxuu noqday hor yacni ma garanaysaa ciyaalka maarata dhalinyarada hormuudkoodu noqday, ma fahamtee? Yacni wuu dhaawacmay, dhibaata gaartay, wax walbaa gaaray, haddana inuunu waxaasoo dhanba uu dhag u dhigin oo hore usii socday. That's why marka oo bilad loo siiyey, lasoo dhaweeyey, la dhiirigeliyey. Waxaa la rabaa dadka inay ku daba daystaan, dibna loo soo noqon karo. Ka waran ninkii meesha ku dhaawacmay, ka waran usoo laabtay, naftiisa marlaadan usoo biimeeyey, wadankiina qurxan u arkay, ma fahmaysaa? Biladan la siiyey, ma fahmaysaa? Marka haddana maxaan ku sheegaa, ciyaar baa lagu soo horti rabaa oo jimcaha Stadio Con bahalka Stadio Conis yacni ma arkaysaa ciyaar loogu qaban rabaa, meeshaas ku baashaal rabaa, waqti ku qaadan rabaa si dhalinyartiisa dhammaan inta daneynayso aragiisa amba inay la kulanto. Marka hadda gabdhihii yariiska ahaa, gabadha labada gacmood ka go'need maskiintii Asma maa la dhahaa iyo Muwado iyo gabdhihii yaraa hadda iyo Maxamed Deeq cunug dhahayo ilmihii mataamanka camal ba u sameeyey. Ma arkaysa hoolka, ma arkaysay challenge iyo waxba yani madadaalis ku haa, ciyaalka buu madadaalinaya. Marka Asad Xaajiyow horta waxaan leeyahay keep going, wuu mahadsan yahay inta dad uu garab uu siiyey, asigana Ilaah baa garab siiyey, ayagana garabkooday noqdeen walaalkood, ma fahamtee? Marka waxa waaye madaxweynahane ha jire ha joogo, koley ala xaal waxa waaye dadka waa wada sameyn.
Mudulooda waa nin mudulooda, dhiiga biyo ma ahan, ma fahantay? Dhaweynta
Madaxweyne Soomaaliyeed waa
Qaali, qaali, hal mid aan kugu darsanaa.
Madaxweyne xaggiisa ma
Kusoo celceliyo, fiiri, qaali, inaad kusoo celceliso waa nin mudulooda sax maahan, because madaxweynaha Soomaaliya waaye, inaad ka dhigto ma fiicno.
Mama Xasan Xaaj waxaan ka hadlayaa mataqaanaa Asadan ka hadlaya madaxweynaha.
Xaajiyow, fiiri, haddaa ka dhigto in muduloodnimo loola kulmay soo khalad maaha baay macaan, tasawir qaldana gudbinaysaa. Laakiin wiilkan muwaadin cuuriyaana oo dalkii mataqaanaa dhib ku gaaray oo adeerkiisa la kulmo waaye, fahmi? Xasan Sheekhna qof kasta oo muwaadina waqti hadduu u hayo wuu la kulmaya, laakiin haddii la dhaho muduloodnimo ula kulmay, dee Xasan Sheekh shacab maaha, mogtahay? Maanta aniga Malyuuna, anaa Malyuuna xataa ma awood maanta inaan qof muduloodnimo qof kale intaa u riixo aan ka daba dhaqdhuqeey, mogta ma soconayso.
Waa qalad laan waxaas lafgaabta
Marka hadalada xataa markaa istimcaalaysid dhiig iyo intan iiga bato, ciilkan iiga bato, dadka caydooda nii dhibto, hiidkii unii gaaran Abgaalo, waa inaad si dadban oo siyaasadaysan aad dadka ka gedi kartin u hadashiin oo caqliyaysan, saasaa nii fiican. Ani gabadhiina waa nii jecelaha, ma raba dhiiqa iyo inaa gashiin. Qof kastoo Abgaalna waxaan jecelaha waa dad wanaagsan in la dhaho, qof kastoo Abgaal in la dhaho waa daris u roone, qof kastoo Abgaal in la dhaho Xas Sheekh camal waaye, qof kastoo Abgaal in la dhaho Soomaaliya jecelyihin aan u baahanahay, saasaa niila rabaa. Laakiin haddaan ku dhakoobsano muduloodnimaa ula kulanay, waxay noqonaya dad oo isriixa, dad oo gooni oo dadka cidahooda lela kulmaayo, manoo fiicno, sharaf manoo ah.
Malyune, malyune, saas waa malyune. Maamo oo Gubadley deganeed ee waxaa cadamiya ma aqaana maalin idaacad soo istaagtay, kora ugu baxayna waxaan kale naga dahay siyaasadda. Dirisnimo Abgaal alahan ka hadlayaa, mogtahay? Ereygaasaan daba socdaa, dadka inaan wax u sheegaan rabaa. Maamadii waxay samaysay waagi ma garanaysaa qaxi baa boos nin Mareexaan ee ka tagay oo iskari ahaa, qabiilkiisana mayna garanaynin. Fiiri, ninka iskari u ahay wuu cararay, booskii sabarloogi maaragtay oo Cabdicasiis Riyaali maaragtay ay soo fariisatay. Cabdicasiis Riyaali meeshiisa ee baafinta imaatay. Waxay tiri ani qaliinaan geli rabaa, waxay tiri ammaanaan haayaa, waxay tiri nolol iyo geeriyaan u dhexeeyaa, waxay tiri nin noocaase baa jiro, magaciisa Bashiir inay ku sheegta oo maleynayaa, dadkii ila daawaday koley hoos way joogaan. Waxay tiri wuxuu ahay nin sargaal.
Waa daawaday.
Haa, waxay tiri sabarloog aan hayaahe.